Maxaa sida Cabdilaahi, goobtan aad nagu soo booqateen way nagu soo dhaweyneynaa. Goobtan waxaa weeye suuqa idaacadda, khaasatan waxaa la dhahdaa Gobonimo Dile. Suuqan Gobonimo Dile la dhahdaa magaciisa. Suuqa waxaa la dhahdaa suuqa tareenka. Suuqan uu magac badan yahay.
Saaxiib, soo dhawow. Asxaabteeda marka hore waxaad leedahay meheradaada suuqa idaacadda, maxaad war naga siinaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Saaxiib, aad baan ku salaamaya. Xasan Faysal, aad baan ku salaamayaa. Intii hore YouTube kun badan kaa daawan jiray.
Maanta waa iska
Nasiib maanta waxaan chance u helay inaad noo timaado.
Sax.
Aad baan saaxiib kuu salaamaya, weliba Ethiopian aad kaaga daawadaa.
Wanaagsantahay, alxamdulilah. Muuqaal baan duubaynaa. Asxaabta maxaad leedahay?
Walaal, asxaabta Xasan waan salaamay. Bulshada Xasan ku xidhan aad iyo aad waan salaamay.
Waa danyarta. Eeg, waxaan u diyaarinay daweynkii danyartii, cid walba inay waxay doonaysa hesho. Mid baa imiga haysata 10,000. Eeg.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaka waxaan ku sugannahay suuqa labaad ee ugu weyn Hargeysa. Bal muuqaalka dee fogeeye hadduu idin soo gaaro, muuqaalka hadduu idin soo gaaro fogeeye insha Allah. Muuqaalo kale badanna way soo socdaan.
Ma danaynaysaa inaad carruurtaada barto ama adiguba aad barato Qur'aanka Kariimka ah, siiradii rasuulka, axaadiistii, hab online ah? Dugsiga Maryamo Bintu Cimraan Islamic Online ayaad ka helaysaa. Haddaba kala xidhiidh lambarkan hoosta ku qoran. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay halkan oo suuqa Gobonimo joogno, fooqii xusbiga xagga naga xiga, xaggana sayladii xoolaha naga xigta. Suuqani waa suuqa keliya ate ee laga helo khudaartii oo isbarbara, khudaartii, dharkii, sayladii xoolaha iyo furniturkii. Marka suuqan intii hore u taqaaniina barasho wanaagsan, inta kalena maanta waan baraynaa haddii la idhaahdo. Aan isla soconno. Hadduu muuqaalku soo gaadho kan muuqaal asxaabtan ku xiran soo subscribe gare. Bardhow waxaan tegi doonaa sayladii xoolaha. Iminka waxaan tegaynaa sariibadii khudaarta iyo dharkii iyo howlihii oo dhanba. Aan isla soconno. Halkan muuqaalkan ka bilaaban doona inamariya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, halkan aan ku suganaya waxaa la dhahdaa suuqa idaacadda. Waa deyrkii idaacadda halkan ku yaala. Marka waa suuqa ugu dheer yacni xagga dadnida ee maaragtay meheraduhu ay ku yaalaan ee sakadan ku yaalaan. Marka waynu gelaynaa ilaa halka ku dhamaada, waynu soconaynaa. Meheradahana waynu eegaynaa waxa yaala. Isla soconayna mir insha Allah. Baa la dhahdaa waa meherada ugu weyn ee haysa gogolaha, roogaga iyo qalabka qurxinta guryaha iyo go'yaasha. Marka bacdihina inaga horeeya badanka halkan afafkan hore laga soo galaa waa furniture iyo qurxintii guryaha, fadhiyadii. Marka meheraduhu way camiran yihiin. Saaxiib, ku salaamay. Ku qabo kamarada meherada. Fadhiyadii ugu dambeeyay baa yaalan. Suuqa badankiisu wuu xidhan yahay saaxiibayaal, maadaama xilli hore arooryo hore ay tahay. Markaa meheradaha qaarna way furan yihiin, meheradaha qaarna way xidhan yihiin. Halkan waa meel dheer. Markaa suuqan waxaa la dhahdaa suuqa idaacadda, waa qayb ka mid ah suuqa Gobonimo, gaar ahaan ku yaala deerka idaacadda. Waa suuq sidaa u dedan oo dheer. Marka way isla soconnaa insha Allah. Badanka suuqan wuxuu caan ku yahay diraysyada oo dirayska carruurta iskuullada marka la gelaya iyo madaarista ayuu badanka suuqan caan ku yahay. 2015kii ilaa iyo 2020kiina meesha waan ka shaqayn jiray oo waan joogay. Marka bal meherada badanna waynu geli lahaa insha Allah, waan isla soconaynaa. Waxay ku hayaan baynu eegaynaa suuqa Gobonimo ama suuqa idaacadda. Haddaan hore u arag, commentiga kusoo qor maan arag. Haddaad hore u aragtayna waa wanaag, laakiin haddii aanad hore u arag oon annagu ku tusnay, adigoo Hargeysa jooga ama meel kaleba jooga, commentiga kusoo qor hore maan arag. Waynu soconaynaa insha Allah. Ninkan odayga Jamaal baa la dhahdaa, meheradiisu waa tan. Waarkana uu haystaa. Taa iska war wanaagsantahay, alxamdulilah. Muuqaal baan duubaynaa. Asxaabta maxaad leedahay?
Walaal, asxaabta Xasan waan salaamay. Bulshada Xasan ku xidhan aad iyo aad waan salaamay.
Meherada Jamaal waxay ku taallaa suuqan idaacadda, deerka idaacadda. Markaa dareysyada iyo labiska dumarka wuu iibiyaa. Hadla socda insha Allah.
Video dhawan duubaya, video dhawa.
La socdaa saaxiib. La socdaa mar walba.
Oday baa tahay saaxiib. Midda kale, suuqan wuxuu leeyahay qaybtii hadhuudhka. Mikrofoonka eeg. Qaybtii hadhuudhka, qaybtii hilibka. Maadaama marar hore hilibkii hadhuudhka idin soo tusay, iminka idinma tusayo ee suuqa kale idin tusaya hadduu Ilaahay dhahdo, ood muuqaalkiisa kaga bogan doontaan. Markaa isla socono saaxiibayaal. Dadka qaar kamarada way ka baqanayaan iyagoona iyagaba la duubin, kamaraduna anigay haystaa. Marka badanka koley qof wax iska duuba un lama ahay, wax hagaagsan inaad duubto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan dhowahay, magacayga waxaa Sida Cabdilaahi. Goobtan aad nagu soo booqateen waan nagu soo dhaweyneynaa. Goobtan waxaa weeye suuqa idaacadda. Khaasatan waxaa la dhahdaa Gobonimo Dile. Suuqan Gobonimo Dile la dhahdaa magaciisa. Suuqa waxaa la dhahdaa suuqa tareenka. Suuqan wuu magac badan yahay. Marka dad imka halkaa ka soo gashaan in fara badan baad soo socoteen baan u malaynayaa. Xaggana waad sii soconaysaan, intaad sii socoteen in leeg. Suuqa waxyaabo fara badan baa lagu iibiyaa, bacadlaha lagu iibiyaa, weelka lagu iibiyaa, gogolaha lagu iibiyaa. Xaggan sariimadii buu ku leeyahay oo wax walba agabkii oo dhammaystiran laga helayo, macalaa raashinadii. Dee waynu kusoo dhaweynaynaa, dadkuna ha kusoo dhawaadaan oo ha kusoo yaacaan baanu leenahay.
Asxaabta qaaliga maanta soo booqtay, waxaan ku sugannahay suuqii idaacadda. Suuqan waxaa la dhahaa suuqii tareenka. Kusoo dhawaadaan leenahay, wax walba yaalaan insha Allah. Asxaabta sharafta leh waxaan leenahay kusoo dhawaada suuqii idaacadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan islaamay walaalayaal, aadna waan soo dhaweynayaa. Suuqan magaciisa saan horeba soo sheegay waxaa la dhahdaa suuqa tareenka. Magaciisa labaadna waxaa la dhahdaa Gobonimo Dile. Suuqan wuxuu ku yaalaa deerka idaacadda. Deerka idaacadda ayuu suuqan ku yaalaa. Waa suuq aad u weyn. Waa suuq dhowr waxyaabo iskugu dhex jira, bacadle, weelle, gogol. Haddii midabka leeyahay waxa kale uu leeyahay wax ka mid ah sariimadii oo wax kastoo dhammaystiran laga helayo. Suuqan waxyaabuhu caanka ku yahay waxaa ka mid ah dariiska. Waqtiyada dariiska waxaa lagu yimaada suuqan daamaha Hargeysa soo dhammaystiran yihiin. Marka intaan suuqa garanayn waxaan leenahay halkaas ku yaalaa, deerka idaacadda ayuu ku yaalaa. Waxaan leenahay lasoo dhawaado. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Saciid Cabdilaahi, waxaan ahay gudoomiyaha suuqa idaacadda, gudoomiyaha suuqa Gobonimo Dile. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Macal harqaankii baan haynaa, ay nooc wax walba oo nii tolanaa, alaaba dhisaynadan dhisayn kasta waanu tolnaa. Dariiska waanu samaynaa isagoo nooc walba leh, haddii madrasa tahay, haddii iskuul tahay, dugsi dhexe, hoose, sare. Waxaan leenahay soo dhawaada, naga warhaya. Aad baan meheradeeda waxay dariiska meheradeeda ayay meheradeeda caan ku tahay. Waqtiyada dariiska la sameynayo ay dariis oo dhan waa laga helaa. Magacaygana waxa dee nin waxaan ahay caano oo naanaysteedana waxaa la yidhahdaa BK. Suuq suu dhammaystiran yahay BK way yaqaanaa. Marka aad baan wada salaamaya.
Saaxiibayaal, maadaama ku sugannahay suuqan idaacadda, suuqa idaacadda magacyo badan oo howlana hore loo soo sheegay, tareenkii gobonimo dili, waxyaabo badan leeyahay. Waxaan ku suganahay meherada saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi, meherad dariiska caan ku ah, dariiska magaalada laga xidhana badidood ninka gacantiisa ku talo weeye ninkan odayga ahi ee farsamo yaqaan xeel dheer weeye. Ilaahay ha u daayo xoog iyo ma garanaysaa iyo meheradiisabe. Saaxiib, soo dhawow asxaabteeda. Marka hore waxaad leedahay meheradaada suuqa idaacadda maxaad war naga siinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saaxiib, aad baan kuu salaamaya Xasan Faysal, aad baan kuu salaamayaa. Intii hore YouTube badan kaa daawan jiray.
Maanta iska
Nasiib maanta waxaan chance u helay inaad noo timaado.
Sax.
Aad baan saaxiib kuu salaamaya, weliba Ethiopian aad kaaga daawadaa. Waxa weeyaan saaxiib, aad baan idin salaamaya kaliya laab, waana aroor hore. Suuqan waxaa la yidhahdaa suuqa tareenka, waa deyrka idaacaddu kasii jeedaa. Waa suuq aad u wanaagsan. Waxaan ku leeyahay nooc walba wuu hayaa, dareyskii buu hayaa, waa bacadle, dareyskii iyo bacadlayaashii iyo nooc wal oo loo baahan yahayba wuu hayaa, macal weelashii. Khaasatan anigu waxaan hayaa saaxiib dareyskaan iibiyaa.
Maasha
Muddo dhowr iyo toban sano ah ayaan harqaan la ahay.
Imise sanaad dawaarla tahay?
Waxaan dawaar lahay saaxiib imika 13 sannadood.
13 sannadood baad dawaaro lahayd meherad.
Waan ku qaangaadh baan ku dhawaayba.
Marna meherad adigu Marna mar intaba markaa meheradaadu baad lahayd mise waxaad meheradaad ka shaqayn jirtay?
May saaxiib, meheradaydun baan lahaa. Maran dawaar khaasa toli jiray iyo maran meherada lahaa. 20kii intii ka dambeysay baan dawaar ayaan sameeyey, meheradan aan sameeyey. Intii hore dawaar khaasa buu ahaa.
Masha Allah. Maasha Allah.
Markaa maasha Allah aad baan ugu wanaagsanahay.
Dhalinyaradana waxaan leeyahay, waa ninkii xirfad yaqaano 13 sano iyo wax ka badanba ninkaasi xirfadda dawaarku ku shaqaynayay, cidna wax uma weydiisan, dee noloshiisa isagaa maaraystay. Dhalinyaradana inta dee shaqo la'aanta ka cabanaya, xirfadaha barta, ee dawaarka barta, yani ganacsiga barta, ganacsiga ku soo biira. Intaa ayay ka badan baa asxaabta waan leenahay.
Horta Xasanow, mid baan kugu darayaayo. Shaygan xirfadda la yidhaha waa shayga aad ugu qaalisan. 2007dii baan bilaabay electriga. Waxaan bilaabay nijaarista, carpentryga. Haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, markii dambe electrigan ku celiyey oo ahaa 2008dii December baan ka baxay. Dawaarkan ka doorbiday, ha ka hawl badnaado laakiin uu ka nasasho wanaagsan yahay. Waa shayga koowaad in balwadna shaqo ku lahayn.
Horta hal midna ninkan odayga Maxamed Cabdilaahi waan ku aqaanaa inta suuqa joogay, maadaama aniga laftiisa suuqan aan ka shaqayn jiray. Waa nin laba xirfadood leh. Laba xirfadood leh waxaan uga socdaa, mararka qaar wax dhacda oo leerhkanima iska taga ama uu xumaado suuqa ala ninka keliyaate ee marka shirkadda inta aan la gaadhin loo yeedho la Maxamed Cabdilaahi, asxaabta ay u yeedhaan, Maxamed Cabdilaahi kaa naga hagaaji, Maxamed Cabdilaahi kaa lama damba noo hagaaji. Waa ninkan odayga.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taana waan ku xasuustaa saaxiib. Asxaabtana xirfadaha bartaan leeyahay badiyo insha Allah.
Aad iyo Wallahi xirfaddu saaxiib aad bay muhiim u tahay. Si yaro fududna qofku wuu shaqo tagayaa. Keliya taa hadduu iminka qofkaasi uu barto biyogelinta uu barto, waxaad arkaysaa 2 bilood kabacdi kee ku shaqaynaya.
Masha Allah.
Hadduu nijaarista barto kadaalika, wax alla wax ummaddii u shaqeeyaabaa la laayayba. Xataa in ku yaroon saaxiibna halkan igu iman jiray, electrigu galay, waxaa waan arkay kii oo salaansito halkan soo maray.
Dee maasha Allah.
Bal intuu ummad masaariifinaya waad u malaynaysaa.
Ka badan badan badan.
Haa, marka dadka aqoontooda kale maadigaa diida ma diiniga iyo tamaadiga labadaba ha bartaan, laakiin waxaa lama huraan noqotay waqtigan maanta aynu taagannahay iyo noloshan casriga ah, xirfadii baa daruuri noqotay sax. Marka dadka aad baan u dhiirigelinaya, adigana aad baan saaxiib ku amaanaya. Kal iyo laab asxaabtaadana si kal iyo laaba baan u salaamaya dhammaantood meel kastoo joogaan, badal iyo dibadba ah.
Asxaabtayda waxaan leeyahay. Iyaguna ku salaami doonaa. Meheradan suuqa idaacadda inta timaadee ama aniga iga socota ama muuqaalkan daawan doonta, ninkan odayga Maxamed Cabdilaahi baa la dhahdaa iyo Maxamed Siciidba. Kolley Maxamed Siciidna waa kii kuri BK baa caan ku ahay.
Aad iyo aad.
Ninkanna Maxamed Cabdilaahi baa caan ku yahay.
Aad iyo aad.
Dad suuqa soo gashaan oo tidhaahdaan meheradahan oo tilmaama, labada waa laydin keenayaa. Isla socono saaxiibayaal, weli suuqa waan ku soconnaa insha Allah.
Maasha Allah, saaxiib aad baan kuu salaamaya, kal iyo laab.
Halkan waa suuqa tareenka, waana deerka idaacadda, kusoo dhawaada.
Saaxiibayaal, waxyaabaha xusbigu caan ku yahay waxaa ka mid ah waxaa ka baxa gaadiid badan oo meelo badan taga. Halkan oo kale aan ku suganahay waxaa ka baxay gaadiidkii hadda sheekh tagayey, gaadiidkii caanihi, gaadiidka kaloo meelo kaloo tagaana halkaa dambe ay ka baxaan. Halkan gaadiidkii hadda sheekh taga ayaa ka baxa. Waxaan tegaynaa sariibadii khudaarta ina mariya insha Allah. Saaxiibayaal, halkan iga dambaysa waa fooqii xusbiga, waa mid ka mid ah meelaha Hargeysa ugu qadiimsan ee dhismayaasha Hargeysa ku yaalla qadiimka. Hadda wuu xidhan yahay, gudaha lama geli karo, albaabaa loo sameeyey, dowladda xidhay. Wuxuu la siman yahay marka joog ahaan loo eego masallaha buurta ugu dheer Hargeysa oo halkaas kasoo muuqata. Marka suuqii khudaarta xagga naga xiga waynu ku soconaynaa insha Allah.
Ku dar dumarka iyo qolona yaan ku darnaa.
Saaxiibayaal, hadda waxaa iga dambeeya sidaan aaminsanahay ama hangarka ugu weynaa khudaarta ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee gudihiisa ay ku jiraan dad khudaarta ku iibiya. Sidaan aaminsanahay, ma ogi meel kalena kuma ogin hangar intan leeg oo khudaarta lagu iibiyo ma garanaysaa oo ka weyn. Marka gudahaanu gelaynaa, bal wax lagu hayo gudaha sheegaynaa insha Allah ina mariya. Saaxiibayaal, hangarka waxaa lagu xasuustaa waxaa dhisay maayarkii hore magaalada Hargeysa, Maayar Caydiid Cabdiraxmaan Caydiid Sultaanko. Ku socon lahaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxyaabaha cajiibka leh ee suuqan leeyahay waxaa ka mid ah dhammaantii ganacsiga baa ay ku ganacsanaya haween baa jooga. Marka haweenka halala dadaalo, ganacsigoodana hala horumariyo, halala shaqeeyo. Kolley waa walaal usoo shaqo tagtay inankoodii ama familkoodii ama waa hooyo.
Marka ragguna hala shaqeeyaan dumarka. Aynu socono insha Allah, wayn ku soconnaa suuqayna Marya. Halkan aan ku suganahay waxa weeye waa qayb ka mid ah suuqa Gobonimo. Waa istoodhada uu muuska ku soo dego oo muuska laga qaybiyo. Istoorkan oo kale muuskii baa yaala. Marka halkan waa istoodhada muusku yaallo. Suuqa khudaartan ku soconnaa weli insha Allah. Soo dhawaada saaxiib, la soo socda insha Allah. Intaas ma way duwanaysaa. Si waa adeeg dhammaystiran uu ka yaala, qof oo diyaarsan. Saas ku qaadanaya soo maaha? Saaxiib yaal, halkan iga dambaysa waxaa ka bilaabmi doona suuqii dharka ee suuqii bacadlaha. Maadaama uu yahay suuqan suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa marka laga imaado suuqa Waaheen, dadka hadda ku jiraan ay badanka dad adeega oo qoysaskii u adeegaya yihiin. Waxaan ku soconaynaa suuqa oo waxaan tegaynaa qaybta bacadlaha iyo qaybtii furniture-ka. Sayladii baa inoo dhiman, aan isla soconno. Halkan buu ka bilaaban doonaa insha Allah saaxiib yaal. Nabarya. Khayrun baa jira, khayrun. Annagu baa isxayeysiinayna. Saaxiib yaal, hadda waxaan kasoo baxnay suuqii hilibka oo halkan ah. Hadda waxaan ku sugannahay waa qaybtii furniture-ka. Hargeysa suuqa ugu weyn ee furniture lagu iibiyaa waa suuqa Gobonimo, gaar ahaan halkan aan ku sugannahay. Waxaan hor taaganahay Aamiin Furniture. Inkastoo hadda ay xidhan tahay, mar kalena u iman doonaa in gudaha u geli doonaa hadduu Ilaahay dhahdo, oo iibisa alaabaha isticmaalka, yacni inta mar qofku uu iibsaday uu ka maarmay second handka loo yaqaano. Meherdu way weyn tahay, suuquna wuu weyn yahay. Waan ku soconnaa insha Allah inamarya. Wanaag badan wey.
Haya Xasan.
Intay dee.
Aadana waraysto. Aadana ganacsiga ebsa ka soo gala.
Saaxiibayaal, suuqan Gobonimo runtii suuq aad u weyn weeyi, waana suuqa labaad ee magaalada Hargeysa ugu weyn marka Hargeysa la eegayo. Waa suuqa keliya atay waxyaabo badan laga helo aan suuqyada kale laga helin. Sayladii xoolaha, farniijarkii, dharkii, khudaartii, caanihii, hadhuurkii, wax kasta oo isa saaran waa laga heli karaa. Muuqaalka waxaa igu helinaya goraanba kamarada iga duubayay saaxiibkay Mr. Khadar Cumar. Khadar, kusoo dhow saaxiib. Asxaabta waxaad leedahay iyo fikirkaaga.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaka waxaan ku sugannahay suuqa labaad ee ugu weyn Hargeysa.
Bal muuqaalka dee fogeeye hadduu idin soo gaaro, muuqaalka hadduu idin soo gaaro fogeeye insha Allah. Muuqaalo kale oo badanna way soo socdaan. Aad baan idin salaamaya. Iminka waxaan ka soo baxnay qaybtii hilibka. Suuqani waxyaabaha uu koobsaday waxaa ka mid ah waa suuqa keliya laga heli karayo ayu nooc alaab ah, hadday noqoto weel, hadday noqoto furniture, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto khudaar, dee lama soo koobi karayo. Marka nala socda.
Saaxiibayaal, hadda waxaan ku soconaa waa sayladii xoolaha oo maanta maadaama ay Khamiis tahay maalinta xoolaha ugu badan laga iibsado weeye. Hargeysina laba sayladood bay leedahay, waa sayladan iyo sayladda kale ku taalla xaggaas, sayladda weyna. Marka bal sayladan insha Allah ayaynu maanta iyo gobonimo oo dhanba waynu ku horgalaynaa. Aan isla soconno, muuqaalka share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya insha Allah. Saaxiibayaal, halkan joogaa waa sayladda labaad ee magaalada Hargeysa leedahay. Sayladani waa saylad u khaasa un adhiga oo adhigo keliya taa lagu iibiyaa. Suuqii waynagii soo marnay, waxyaaba badan bay kusoo aragnay, suuqii khudaarta, dharkii, ma garanaysaa, furniture-kii, yacni guryihii qurxintooda, roogagii, wax kasta yaaleen dee. Marka muuqaalkeenu halkan buu ku gabagaba yahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, ka mid noqo asxaabta nagu xidhan channelka, subscribe garee. Sayladana oo ah tii labaad ee Hargeysa ayaynu muuqaalkan kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalkan muuqaal xigeenta ku kulman, waa salaamaya saaxiibayaal.